Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmatu lislaam, alxamdu lilaahi nicmatu liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan alla imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiya, xaqa ha nagu sugo, aamiin. Axbaabi fillaah, soo dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan wadaa magac kamid a magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Maasha Allah, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay magacyo wan wanaagsan ee igu barya. Magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan oo ducada lagu daro, aadaabu ducaa lagu daro, waxay kamid tahay sababul ijaaba, sababta Ilaahay subxaana watacaala ducada kugu aqbali karo. Marka axbaabi fillaah, magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan waxaa muhiim ah inaan barano, oo magac walba baahi buu ka turjumayaa. Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno oo mar walba ku ducaysano. Magacyada Ilaahay wan wanaagsan waa sababul ijaaba, ducada ayaa Ilaahay subxaana watacaala kugu aqbalaya. Marka axbaabi fillaah, yaan la moogaanay magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Mar walbo Ilaahay gacmaha u hoorsanaysid, ku ducayso magac kamid a asmaada Ilaahay ee wan wanaagsan. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, maantay magacaan wado waa magaca Ilaahay ee Jabbaar. Magaca Ilaahay ee Jabbaar Qur-aanka Kariimka hal mar ayuu kusoo arooray. Ilaahay subxaana watacaala Suurat Lxashar wuxuu leeyahay: "Wallaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabir", ayuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay aayadda. Maasha Allah, magacyada Ilaahay maxaa sheegay? Maliku quduus, salaam, mu'min, muhaymin, casiis, jabbaar, mutakabir ayaa kusoo arooray. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala huwa aljabbaar. Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax kaba. Magaca Ilaahay Jabbaar macnihiisa waxaa weeye Allaha kaba addoomihiisa. Ilaahay subxana watacaala waa Allaha jabbaarka ah wax walba Ilaahay subxaana watacaala asaga uu iska leeyahay jabaruudkooda. Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaame, xadiis qudsi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka warinayo, wuxuu leeyahay: "Yadwi Allahu casa wajale samaawaat yowma alqiyaama, thuma ya'khudu biyadihi yumna." Ilaahay subxaana watacaala maalinta qiyaame wuxuu qabanayaa samaawaadka ayuu gacantiisa midig ku qabanayaa, arladiina wuxuu ku qabanayaa gacantiisa bidix ayuu ku qabanayaa. Thuma yaquulu, wuxuu leeyahay: "Anaa jabbaar, aniga ayaa jabbaar ah. Ayna jabbaaruuna, ayna mutakabiruun?" Kuwii adduunka isku kibrin jiray oo adduunka jabaruudka ku sheegan jiray oo adduunka mutakabiriinta ku ahaa aaway, ayuu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Intuu gacantiisa bidixna ku qabto samaawaadkii, gacantiisa midigna samaawaadka ku qabto, gacantiisa bidixna maxaa uu ku qabto arlooyinkii, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay: "Anaa jabbaar, aniga ayaa jabbaar ah. Ayna jabbaaruuna, ayna mutakabiruun?" ayuu leeyahay. Kuwii adduunka isku kibrin jiray ee adduunka mutakabiriinta ku ahaa aawaya? Marka muhiim waxaa ah, walaalaha qaaliga ah, addoommadu inaysan macnihii mutakabirin oo aysan macnihii xoog iyo jabaarnimo aysan sheegan, waayo Ilaahay subxaana watacaala huwa jabbaar. Ilaahay baa ka xoog badan, Rabbiga Raxmaanka wuu qaban karaa. Marka muhiim ma ahan qof bini aadana inuu mar walba xasuustiisa, haddii lacala ay kusoo marto qof aa ka xoog badan tahay, macnihii aa dhibaateyn karto, hadday wax idin dhex maraan, qof macnihii ha u sheeganin inaa macnihii jabaruudnimo ha u sheeganin, ha u sheeganin mutakabirno iyo kibir ha ku sheeganin adduunka. Mar walba xasuuso Ilaahay subxaana watacaala inuu yahay mutakabir, Ilaahay subxaana watacaala inuu jabbaar yahay. Mar walba xasuustaada ha soo gasho oo Rabbiga Raxmaanka addoomihiisa iyo adduunyada dhibaato intaa ku geysato, maalintaas Ilaahay uu leeyahay: "Ayna jabbaaruun?" Kuwii jabbaarnimada sheegan jira aawaye? Ayna mutakabiriin? Kuwii mutakabirnimada iyo kibri jiray adduunyada, maxaa ku dhibaateyn jiray addoomaha, kibirka la joogi jiray adduunyada aaway?
Weliga Allaha iska ilaaliya, walaalaha qaaliga ah. Marka magaca Ilaahay ee Jabbaar, Ilaahay subxaana watacaala waa jabbaarkaas. Ilaahay wuxuu yidhaha: "Ana jabbaar", aniga ayaa jabbaar. Ayna jabbaaruuna, meeye kuwii jabbaarnimada sheegan jiray? Marka Ilaahay subxaana watacaala huwa jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala waa kan maxaa addoomihiisa kaba, waa kan Ilaahay subxaana watacaala jabaruudka iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku ducaystay magaca Ilaahay Jabbaar, ducaa uu bayna sajatayn, labada sujuudood ducada la akhristo dhexdooda. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inaan akhrisano waxaa weeye: "Allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii." Ducadaas waxaa ku jira ismullahi Jabbaar, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maxaa sheeg inoo sheegay inaan ku ducaysano ducadan. Wajburnii inay ku jiro, Ilaahayow ikab. Maasha Allah taala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ku ducaystay, wuxuu dhahaa: "Allaahuma jburnii", Ilaahayow ikab ayuu ku ducaystay. Maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga ah, magaca Ilaahay Jabbaar waa magac aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Marka walaalaha qaaliga, muhiim waxaa inaan ku ducaysano. Haddii aad qalbi jaban tahay oo qalbigu ku jabay oo qofkaagii aad jecleyd uu kaa dhintay, haddii qofkaagi qof aad jeceshahay macnihii ku gooyey, haddii qof aad jecesha aad la nooshahay uu ku qalbi jabiyey, Ilaahay subxaana watacaala baa qalbiga kuu kabi kara. Haddii aad xanuunsan tahay oo macnihii dhibaato xanuun ku hayso oo aad tahay qof xanuunsan, Ilaahay subxana watacaala ku caafin kara. In Allah huwa jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala kan addoomihiisa kaba weeye. Haddii aad awlaad rabtid ama maal rabtid oo Ilaahay subxaana watacaala uu faqri kaa dhigay, in Allah huwa jabbaar ku ducayso magaca Ilaahay Jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku kabi karaa. Ilaahay baa xoolo kheyr qabta oo barakaysan ku siin karaa. Ilaahay baa awlaad baariya oo barakaysan ku siin karaa. In Allah huwa jabbaar. Dhibaato walba hadday ku haysato, hadday murugo ku haysato, haddii macnihii wax la-aan ku haysato, haddii aad meel ka jaban tahay, haddaa qalbi jaban tahay, haddii macnihii wax walba isku xirxirto aysan kuu xirxirmayn, in Allah huwa jabbaar. Ilaahay baa ku kabi karaa. Ilaahay baa arrimahaaga iskugu kaa aadin karaa. Ilaahay subxaana watacaala baa adduun iyo aakhiro, sida cibaadadii oo kale hadday kugu adag tahay, waa khatar, walaalaha qaaliga. In Allah huwa jabbaar. Magaca Ilaahay ee Jabbaar ku ducaysta, insha Allah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga. Marka magaca waxaa loogu ducaystaa: yaa jabbaar ijburnii, yaa jabbaar ijbir kasra qalbi, yaa jabbaar ijbur kasra qalbi ayaa ugu ducaysanaysaa. Haddii kale ducooyinka kale ayaad kusii daraysaa. Sidoo kale af Soomaali ayaa ku ducaysan kadhaa: yaa jabbaar, Ilaaha jabbaarkaayow ikab, meeshaasaa ka jabanahay. Meeshii aa ka jabnayd ayaa Ilaahay subxaana watacaala u sheegaysaa baahidu kaa haysatay. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa ku kabi kara. Walaalaha qaaliga ah, magacyada Ilaahay wan wanaagsan, magac walbe baahi buu ka turjumaya. Marka ku ducayso magaca Ilaahay Jabbaar markaa jaban tahay, qalbi jaban tahay, aad dhaawacan tahay, dhibaato ku haysato, meel aad macnihii ka tabanayso, Ilaahay ugu tag magaca Ilaahay Jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala huwa jabbaar. In Allaha jabbaar, in Allah huwa jabbaar. Ilaahay subxaana watacaala kan kaba addoomihiisa ee dhibaataysan ee meeshay ka jaban yihiin ka kaba wey Ilaahay subxaana watacaala. Marka walaalaha qaaliga ah, yaan la moogaanin magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan. Waxaan guda gelayaa qisooyin laga arkay. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhan waxay tiraahday: waxaan ahaa gabar aad iyo aad iyo aad, waxay tiri, nolol qurux badan ku nool, hooyadeed iyo aabaheed la nool. Hooyada iyo aabahay waxay dhaleen, bay tiri, aniga iyo laba wiil bay dhaleen, bay tiraahday. Labada wiil waxay tiri way guursadeen oo waxay tiraahday magaalada ayay degan yihiin oo meel ka degan yihiin ayagii xaasaskoodii, awlaadooda. Waxay tiraahday anigana hooyo iyo aaba ayaa la noolaabay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah inay hooyada iyo aabahay gaarigii qaateen, ay meel aadeen, kadibna shil ayay galeen. Hooyada iyo aabahay sidii ayay ku geeriyoodeen oo xaqii ay la kulmeen. Waxay tiri anigii ayaa soo haray, bay tiraahday. Gurigii cidladaha waa la iga kaxeeyey, walaalahay xaasaskooda, reerkooda ayaa la ii geeyey. Gabdhihii walaalahay qabeen mid baa la ii geeyey, waa i hiftay, waa i dhibaataysay, waa la iga kaxeeyey, mid kalea la ii geeyey. Wiilkii kale reerkiisaa la ii geeyey. Marka hore wiilki baa reerkiisa la ii geeyey, waa isfahmi weynay, gabdhihii way dhibaateeyeen, waan murugooday, macnihii been bay iga sheegeen, waa ka tegay. Haddana midi kale sidii oo kale tiina ii gashay, bay tiraahday. Heer waxay gaareen gabdhihii walaalahay igu diraan oo walaalahay waxay tiri i dhibsadaan. Waxay tiraahday kadib waxaa la ii sameeyey guri walaalkay reerkiisa, guri ayaa hal qol qeyb la iiga dhisay. Waxaa la qolka ha kasoo bixin buu dhahay, maxaa sheeg Hebel reerkiisa waa dhibaataysay, anigana waxaa rabtaa inaad reerkayga iga dumisid, halkaaga ku jir, waxaa rabta waa lagugu keenaya. Waxay tiraahday cunto yaraa la ii keeni jiray sidii qofba halkii ah. Waxay tiri dhibaatadaasaan ku noolaa. Waxaan bartay magaca Ilaahay Jabbaar ayaan bartay, bay tiri. Mar walba sujuudda ayaan ku ducaysan jiray, yaa Jabbaar ijburni, yaa Jabbaar ijburni ayaan ku ducaysan jiray, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamid ah marka in laysoo doonay, bay tiri. Walaalkay waxa iga soo doonay, bay tiri, oday weyn oo shayb ah. Oday weyn oo shayba, walaalaha qaaliga, waxaa ka wadaa macnihi nin da-weyn adiga oo aad u da-weyn ayaa iga soo doonay, bay tiri. Walaalkay wuu ku farxay, bay tiraahday. Wuxuu is yiri tan isdhaafiba, maxaa sheegay dhibteeda. Waxay tiraahday anigana dhib ma wadin, bay tiraahday, gabdhuhu walaalahay qabaan ayaga i dulmin jiray, bay tiraahday. Waxaana ku ducaystay magaca Ilaahay ee Jabbaar. Waxay tiri waan aqbalay, bay tiri, si aan dhibaatadan uga baxo. Waxay tiri ninkii baa la isiiyey, nin weyn oo da' buu ahaa, walaalahay walaalkay wuu igu nikaaxay. Waxay tiri ninkii waan is aragnay, wuxuu yiraahday insha Allah waan soo diyaar garoobayaa, markaa kadib ayaan reerkii la dhisayaa. Ninkii waa u tegay, bay tiraahday, ma uusa soo laabanin. Waxaa kasoo wareegtay bil, haddana waxaa kasoo wareegtay bil kale, haddana bil kale, 4 bilood kadib markii ay dhacday, anigiina waxay tiri mar walba ducadeyda aan iska wato, aan iska murugeysano, haddana dhahay maxaa ninkiina ku dhacay, ma haddana kal mucallaqa ayaad noqotay, maxaa dhacay, oo aan iska murugeysanahay, mar walbana aan ku ducaysto ismullaahi aljabbaar, ayaa waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha kamid a in albaabkii lasoo garaacay. Albaabkii ayuu walaalkay furay, waxaana furay wiil dhalinyaro ah ayaa buu ka furay. Wuxuu yiraahday waxaan rabaa gabadhii aabahay mehersaday ee gurigan ku noolayd. Anigii ayaa la ii yeeray. Wuxuu yiraahday walaal, maxaa waxaan ahay museygii ama odaygii, cafwan, musey halkan baa laga dhahaa odayga yaa qofka weyn. Marka waxaan ahay ninkii lagu siiyey wiilkiisii baan ahay. Sidaa darteed waxaan maxaa sheeg aabahay wuu dhintay, shil buu galay, asagiina waa u dhintay, maalmihii uu niga soo tegay ayuu dhintay. Marka maxaa sheeg waxaan rabnaa eedadayo inaan kaxayno, waxa maxaa sheeg ay ka heshay aabahay dhaxalkiiba wax ka heshay, waxaan rabaa inaa igu dartid. Ninkii gabadha walaalkeeda wuxuu yidhaahday diyaar weeye. Sidii baa gabadhii loogu daray. Gabadhii waxaa la geeyey guri weyn oo qasriya oo wax walba yaalaan ayaa la geeyey. Waxaa la dhahaa gurigan adiga ayaa iskale, adiga ayaa dhaxal u helay. Sidoo kale hanti aad u tiro badan ayaa waxay u taalla bangiga. Hantidii baa la siiyey, lagu wareejiyey. Sidoo kale waxaa la baray odaygii xaasaskiisii kale, laba gabdhood oo kale uu odaygii qabay. Gabaraa ii timid, bay tiraa. Waxay tiraa soo dhawow reerka, kusoo dhawow, ilmaha waa ilmahaagii, maasha Allah. Wiilashii maxaa sheeg odaygayga dhalay, bay tiraahda, ayaa muxram ii noqday, nolol qurux badan ayaan galay, bay tiraahday. Maasha Allah tabaarakallah. Qisadaas ayaan kala kulmay, bay tiraahday. Noloshayda siday ahayd horey waa idinkugu soo sheegay, markii dambena say u bedeshay oo aan maxaa sheeg hantiilo u noqday oo Ilaahay subxaana watacaala uu maxaa sheeg nolosha quruxda badan ii geliyey. In Allah huwa jabbaar, magaca Ilaahay Jabbaar ayaa sujuudda ku ducaysan jiray. Waxaana ku ducaysan jiray yaa Jabbaar ijburni ayaa ku ducaysan jiray, bay tiraahday. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa waxaa ka sheekeynaya nin. Ninkan wuxuu ahaa la dhahaa Cabdisalaam, wuxuuna ahaa reer Shaam ayuu ahaa. Wuxuu yidhaahday aabahay wuxuu dhalay aniga keliya ayuu dad iga dhalay, buu dhahay. Aabahay wuxuu ahaa markuu aniga i dhalaya nin aad u da'weyn oo da' ah ayuu ahaa, buu yiri. Hooyadeena sidoo kale maxaa sheeg way macnihii ahayd da. Ilaahay subxaana watacaala ayaa wuxuu yiri aniga isiiyey aabahay. Aabahay muddo dheer ayuusan awlaad dhalin. Wuxuu yidhi aabahay markii uu da' noqday, dee uu maxaa sheeg shayboobay, anigana aan weli yarahay, ayuu aabahay wuxuu ka welweli jiray hadduu dhinto wiilkiisa iyo sida macnihii uu macnihii hadduu dhinto anigu iga welweli jiray, macnihi garab kale inuana haysanin, adduunyada ku dhibaatoodo ayuu aabahay ka welweli jiray. Aabahay wuxuu ku ducaysan jiray magaca Ilaahay Jabbaar ayuu ku ducaysan jiray. Kadib waxaa dhacday, buu yiraahday, maalin maalmaha ka mid ah aabahay wuxuu haystay lacag badan ayuu lahaa, hanti badan. Marka lacagta guriga ayuu dhigan jiray. Nin aan daris ahayn, buu dhahay, ayaa waxaa dhacday ninkii aan dariska ahayn ayuu aaba u yimid. Aaba marka meeshii lacagta ku jirtay ayuu lacag uga soo bixiyey. Ninkii dariska ahaa buu lacagtii Siiyey ninkii dariska ahaa lacagta meesha ku jirta ayuu fiirinayay. Lacagtiibuu siiyey, qeybtii kale meeshiibuu ku celiyay. Lacag aada u badanna way ahayd. Ninkii dariska ahaa wuxuu ku fakeray sidii odaygan sheebka u dhici kartaa, isagana u dili kartaa. Odayguna waa oday ku ducaysta magaca Ilaahay Jabbaar. Waxaa dhacday marka inuu habeenkii saqdhexe, xilli roob iyagoo da-ayo, ayuu wuxuu yidhaahday, anigoo guriga ku jira, aabahayna banaanka ku maqanyay, hooyaday beer baan lahayn iyo xoolo baa, wuxuu yidhaahday, soo gala ninkii, aniga ayuu banaanka iisoo saaray. Kadibna waxaa dhacday, buu dhahay, inuu rabay inuu hantidii gurto oo lacagtii gurto, asagoo raba ayaa gurigii ku dumay, buu dhahay. Anigana Ilaahay subxaana watacaala banaankuuba iisoo saaray markii hore, si aanan u arkin ayuu banaanka iisoo saaray. Sidaa darteed banaanka ayaa anigoo ka ooyayo hooyaday maqashay, hooyaday iyo aabahay baa ii yimid. Kadibna hooyo iyo aaba waxay arkeen gurigiioo dumay. Kadibna roob baa da-ayay, waxay aadeen dariska. Dariska ayaan habeenkii la seexanay. Subaxii markuu waagu baryay ayaan gurigii imaanay, mise gurigii markii la fiirshay inuu dumay, wuxuu ku dumay ninkii aan dariska ahayn ayuu ku dumay, asagoo gacanta ku haya lacagtii meesha ku jirtay, asagoo gacanta ku haya ayaa laga soo saaray oo meyd ah meesha. Aabahay wuxuu yaqiinsaday wiilkiisa yarkaa ee meeshaas ku jiray, ninkaana rabay inuu xoolahan dhaco, Ilaahay uga soo saaray ee banaanka, wiilkaasna guriga uusan ku dumin ee banaanka Ilaahay subxana watacaala usoo saaray. Ina Allah huwa jabbaar, Ilaahay inuu yahay. Marka aabahay sidaasuu ku yaqiinsaday Ilaahay subxaana watacaala hadduu asaga oofsado, anigana aan adduunka ku haro, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu yahay mid iga kalgacayl badan, mid iga jecel asaga. Ilaahay subxaana watacaala uu ikabayo, Rabulcaalamiinku uu maxaa guul walba i gaarsiin karo, Ilaahay subxaana watacaala i korinayo ayuu aabahay yaqiinsaday. Sheekh Cabdisalaan wuxuu noqday culimadii Shaam maxaa sheeg iyo cuqaashii aad looga yaqaanay ayuu noqday wiilkii yarka ahaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka qof walbe oo macnihii fikradahaas ku fakara isdhaha, maxaa sheeg, ilmahaaga yarka xaggee uga tegaysaa, saas markuu macnihii ama geeridii ama macnihii markuu soo weynaado kale, ha ku fakarin. Ilaahay asaga awlaadan kaa jecel, adduunka asagaa keensaday. Ilaahay subxaana xikmaddu u keensadayna.